Haye, waa mar kale iyo Sahra.
Haa, markaa waxaan tagnay halkaa ina Guuxaa baan muddo joognay. Marka aan Laanqeyrta kusoo noqday, Balligubadle kasoo noqday, ayaa fanaaniin badan oo laga soo ururiyey Dulcad ayay igu soo mareen. Masaan ku yidhi, "Xaggee tegeysaa?" Mase yiri, "Waxaanu tegaynaa Kaam Abokor." Makaama Borto hortaan ka imi, haa. Waaye, dabeedna ina Guuxaa baanu sidii u joognay. Dhaawacii bal amarka Ilaahay, Ilaahay baa wada bogsay, wixii dhintay mooyaane wixii noolaaday.
Kuwa dhakhtarka u hay.
Kuwaan dhakhtarka u ahaa. Intii badnayd way bogsatay, Ilaahay baa ka kiciyey. Dabadeedna aniga waxaa igu mudan nimankii fanaaniinta ee Kaam Abokor ii weydaartay. Dabadeedna horta ina Guuxaa waanu kasoo guuro, magaaladii baanu soo degnay. Inanaan dhihi jiray oo dhaawacayga ka mid ahaa, Muxsin laydhaa, xaafadooda ayaan deganaan jiray. Allahu naxariistee marxuumkii Xasan Guure walaashii oo Safiya Guure la odhan jirayna guriga nagu xigay deganayd. Waxaa noo iman jiray nin Xaashi laydhaa. Ninkaa Xaashi wuxuu idhahaa, "Waxaan kuu dhiibayaa, soo inantii heesaysay ma tiid?" Saan ku idhahaa. Suu yidhi, "Waxaan kuu fariin baan kuu dhiibayaa." Saan ku yidhi, "Yaad iigu dhiibaysaa?" Suu yidhi, "Nimankan faqashtay khaatiyaanka inaga dhigay ayaa kuugu dhiibaya." Maasaan ku yidhi, "Maxaa?" Suu yidhi, "Nimankani bilaa sahay tegi maayaane, sahayna waynu siinaynaa, dhulkoodiina ha tagaan." Maasaan ku yidhi, "Waaye, maxaad odhanaysaa?" Suu wuxuu odhan jiray, "Taniyo waagii layidhi bulugle calankeena bukraaciidi doontaan 26-kii Juun ama 1-dii Luuliyo, waadigii sii bedelayay gaani soo bedelayay Morgan, maxaadna siiseen? Nothing. Maxaad noo qabateen? Maafish. Haddaad webigiina laacdeen, haddaad beerii xagaafteen, haddaad biyihiina goyseen, haddaad dalkii burburiseen, haddaad nalkii baktiiseen, busti, moofo, baasta, muus la cun weynaa, waxaad tidhaahdaan busti bilaa calaykum barashadiiniyo sanduuq baastaa boosaha ka qaato beledkiinimaha ka boqolo hartan adeer baasta iyo moofada siiyo nimankaasi ha tagaa." Wuu nagu soo noqon jiray, "Adeer, nimankii ma u tagto? Fariintii ma dirta?"
Waayahay, oo macnii ereyadii ma gaadhsiisay?
Ma gaarsiisay. Saan ku idhaa maya. Saan ku waanu ilownay si uu noogu celiyo. Dee dhalinyaraanu hayno. Iska waxaa jiri jiray Dayrwaa ninka la yidhaa. Dayrwaa baa odhan jiray, "Waanu heesaynaa ina dhegeysta." Intuu ku tiirsado, maxay ahayde, bur ku tiirsado, waxagaa u jeedsado, odhan jiray, "Mahalkii dharaartii casarkii mamoodiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiibay, maalinkii taariikhdii, maalintii hilaadi, hadda saacad bom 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 bom," suu naga tagaa. Derwaale intaasu noo qaadi jira waxaa ahayd.
Haye. Axmed Cali Gaal baa qaadaya.
Axmed Cali Gaal heestiisii weeyaan. Deerwaa baa heestaan noo qaadi jiray. Markaan arkay inay dee waajibkii isaaraa dhammaatay, ayaan Kaam Abokor dib ugu noqday.
Okay, macnii dhaawacii aad adigu gacanta ku haysa dhakhtarka u hayd, markay ka wada kaceen, waxay Ilaahay oofsanayeen oo oofsaday, Ayaa tiri xaggii fankaygii hawshaydii halkaba
Haa. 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 Xaggii baan ku noqonaya. Dabeedna Kaam Abokor baan tegey.
Waa waqtiguna?
Waxa weeyaan markaa 88-ka dhamaadkiisii.
Dhammaadkiisii.
Haa. Waa waxaan xasuusanay New Yearka dhamaadkiisii inaa 89-ka New Yearkiisii inaanu teendho ku qaadanay, aniga iyo Axmed Diyaar iyo Axmed Diyaar hooyadii iyo Axmed Diyaar ayeydii iyo ina kaloo Ibraahim loodhan jiray. Marka waxaa soo baxday heestii "Gabdho waa yeelkadiin garaa dumar bas." Marka Axmed Diyaar baa yidhaahdaa, aad buu uga dambeyn jiray Xasan Samatar. Mase oran jiray, waxaan odhanayaa bambaram bambaran bam, iga daba dhaha. Saanu ka daba nidhaahnaa inta sanadku kala wareegayo. Taasaanu qaadayna. Ayeydii baa dee, ayeydina way joogtaa, say saacad ka bacdi tiraa bam, mase anagana waa dhalinyaro qosol, waan ku qosla. Maxay ku qoslayaan? Ay, waad raagtay, mar dambaa tiri bam. Marka halkii Kaam Abokor baan tegey. Dabadeedna nin Garma la yidhahdaa haystay, teendaa laysiiyey. Halkii baan fanaaniinta la degay. Halkii baan dabadeedna riwaayadihii iyo heesihii halganka iyo wacyigelintii ka bilownay.
Marka Ibraahim Garliya baa joogay.
Ibraahim Gadlaa joogay, Cismaan Askari baa joogay, Xasan Gini baa joogay, Maxamed Yuusuf baa joogay, Xuura markaa Maxamed Cabdixaashi Xuura uu dhintay.
Allah u naxariisto.
Maxaa hayday, waxaa joogay Cabdi Maxamed Maag, Cabdifalaash Cumar baa joogay, Weli baa joogay, way badnaayeen dadku. Yuuri baa joogay, Cabdiyaraa joogay, Saare Cali Xasan baa joogtay, Faayisaa joogtay, way badnaan. Qadiijaa joogtay, Cibaadaa loodhan jiray, Cibaadaa joogtay. Markii dambe waxaa noo yimi Canab Diiriyaa noo yimi, Rashiid Bullaa joogay, waa la badnaa.
Si fiican, okay.
Xaamid Caydiid oo dadkii markii dambe nagu soo biiray bay kamid ahaayeen, way badnaayeen.
Okay, marka 80kii baa laga sii dhammaanayo
Xaamidna jooga, ha.
Marka 88kii baa laga sii dhammaanayo, 90kii baa loo sideed iyo sagaashankii.
Waa 90kii, waa 90, waa 89kii weeyaan.
89kii baa loo sii gudbay.
Ha.
Sideetan iyo
89kii baa la joogaa marka.
Waayahay, xaaladdu waa sii adkaanaysa.
Way sii adkaanaysa, laakiin dee qaxootinimadii baanu aaminay, nolosha qaxootiga.
ayaa aamintii
Marka aduu dhowr jeer waan ka baxay oo Deredhaba iyo Jabuutiya baan tegey, waan soo noqday oo dagaaladii baa istaagay. Markii dambe waxaanu qaadnay heestii loodhan jiray Gaas Cigaal, riwaayadii loodhan jiray Gaas Cigaal iyo Farato, Farato Gadhle. Riwaayadaasaanu qaadnay oonu kaamamkii qaxootigii waxaa kasoo dhignay wacyigelin iyo dhiirigelin. Waxaanu nimi ilaa Xaraftan ayaanu nimi.
Si fiican.
Oo waxaa haystay markaa Muuse Biixi baa haystay, Madaxweynaha iminka ayaa haystay.
fiican.
Waxaanu dib ugu noqonay markaa Dulcad ayaanu muddo joognay oon riwaayadda ka dhigaynay.
Si fiican.
Balyeley, Balyeley maaha, maxay ahayd, halkan Harta Sheekha.
Harta Sheekha.
Ayaanu ka dhignay.
Fiican.
Laanqeyrtaanu ka dhignay oo Laanqeyrta oo cajalad baaba laga duubay, videoga jira, Beer Geel baa duubay.
Si fiican.
Maxay ahayday, waxaanu ka dhignay shirkii ugu horreeyey ee golaha dhexe ee Beligubadla ka dhaca ayaanu ka dhignay riwaayadda. Meelo badan baanu ka dhignay.
Way shirkii dhexaad soo hadal qaaday.
Ha.
SNM sidee loo maamuli jiray?
SNM horta dad is ixtiraama, kala dambeeya, isjecel ayay ahaayeen. Way islaayaan marka shir yimaado, annaga iyagana la yaabi jirnay. Way islayn jireen, qaar bay isgacan saari jiray, haddana kumay kala tegi jirin. Markay kasoo baxay iyagoo wada qosliyo wada habya ayay kasoo bixi jireen, wada sheekaysanaya. Laakiin marka gudaha la galo, qayladooda iyo waxoodiisa waxankooda waad maqlaysay. Laakiin qofna qofka kale ma waxa mabda'a laga hadlayo iyo danta la wada leeyahay mise inuu qof qof kale ku xadgudbo may lahayn. Ragganina hadduu midi ugu weynaado, ugu da'weynaado, 45 ayuu ahaa. Rag waaweyn may ahayn, dhalinyaray wada ahaayeen, iyagoo nolol iyo raaxa haysta kasoo baxay oo doonaya inay dee rumeeyaan in dadkoodu dee nabad ku noolaadaan, saddexda habeenimo, saddexda galabnimo sida ariga la xaray. Rag isku duuban oo meel wada jeeday ahaayeen.
Si fiican.
Markaad aragto rag wada dhaadheeroo geedkaa wada leego, quruxda iyo haybadda ay huwan yihiin, siday u eeg yihiin, aad mooddo inay xul yihiin ayay ahaayeen. Dad noo wanaagsanna way ahaayeen fan ahaan. Dad fanka u wanaagsan oo ogdee fanku qiimuhu leeyahay na way ahaayeen.
Si fiican.
Marka dee inahaasi baan kusoo koobi karaa, laakiin dad mabda' leh oo meel u jeeda oo hadaf loo meel u socda oo og halkay u socdaan ayay ahaayeen.
Ayay ahayd. Target leh. Okay, waayahay, waxaan kusoo noqonaynaa markaa tii halgankee iyo fanka idinkuna saa u gubaabinaysay. Markaa 98kii waa ku soo noqoteen haddana.
89.
98dii.
May, 89kii, haa.
89kii.
Haa.
Fankii sidii baa usii wadeen.
Haa.
Hargeysana sidiiba loo Loo haysto, loo tumayey.
Loo haystay. Haa.
Doqoyntan way ka socotay.
Haa.
Bal ka waran haddaba, magaalooyinkiina waa ka baxdeen, noloshii jabhadnimada ka waran.
Nolosha jabhadnimadu imika iyo intaa kuu muuqata mooyaane fakar kale ma lahayn.
Waayahay.
Waxba lagama fakari jirin. Bari iyo saa dambe iyo saaka waxaynu ka fakarayno may jirin. Qofku markuu rajo leeyahay ee uu waxaysto ayuu fakaraa. Laakiin markuu doonayo halkaa inuu gaadho, waxaan kale Ha, saacad maanaan aqoon, bil maanaan aqoon, waqti maanaan aqoon, sanad maanaan aqoon, maalin maanaan aqoon.
Ma muuqdaan.
Waa la soconayo. Halkaas waxaa lagu socdoon in maatidaa baylahsan, kaneeca dadkii leynaysa, joonis baa dilaya, nafaqa daraa caruurtii wada heshay, dadkii waaweynaa way leecdeen. Waxa dagaalkaba inagaga daraa Darxumaday naga haysatay kaamamka qaxootiga ee ka daraa kaariyoona lagu qaaday qofkii joonitayo u baahan inaan la lulin ayaa kaariyoona lagu qaaday. Ood ku qasban tahay inaad sii dhagxaanta iyo waxaasoo dhan sii dulmariso oo dhakhtarkii geyso, oo haddii la doono lagu odhan waxba looma qaban karo. Marka waxay ahayd nolol tacab ah, aada u adag. Dadka qaar hadday og yihiin dhibka loo soo maray dalkan, mabay ku kaftameen waxyaabaha qaar. Waxay ahayd ilmo yaroo laba lugood iyo laba indhooduna ka soo hadheen, wuxuu geystay oo dembiyi ma jirto, oo hoygiisiiyo meeshu wax ku cunayo ku cabaysa waxba doonaynba. Aad arkaysa inuu sii dhimanayo, waxa leela waxaad u qaban kartaana jirin. Qof weynoo joonis ku dhacayo aad arkayso, haddii xabxab yar iyo xamo yar la siiyo, waxaad ku xamaysaba ma haysid, maba haysatidba. Sidii maxay ahaydeen lo'dii iyo dibidii Maraykanka ayaa qamadii lagu siinaya iyo saliid waxaa laga sameeyey aanad garanay. Yaad siin, yaa kuu cunaya? Waxay ahayd waxaan ku qiyaasi kara lama garanaya. Waxay ahayd wax adag bay ahayd. Jabhadun baa laga sheekeeyaa, laakiin lagama sheekeeyo dadkeena Noloshii dhabta ahayd ee dadkeena haysatay.
noloshii ah.
Ha ay haddana ku niyad samaayeen, ay islahaayeen maalin baad ku noqonaysaan dalkiinii. Rajay qabeen, rajadii dee waa la rumeeyey. Wixii dhintay mooyaane wixii noolaa oo markiiba inagii isaga soo yaacnay. Adduunyada kaamamka qaxootiga waa lasoo raraa, cidiinamay soo rarin, innagaa kusoo noqonay dalkeena. Marka dadkii sidaa ahaa ee wanaagsanaa, 5 jirkii waa 37 jir, 10 jirkii waa 42 jir. Marka waxay dadkaasi waxay waayeen marka marxaladihii awgeed. Ilmaha waxa hagaajiyaa waa education, waa markaa dee laakiin aad dee haysato meel degan ood xumo iyo samaan kala saarayso, laakiin qof aad quuta daruurigiisii raadinayso dee horta waxba uma sheegi kartidba. Maalintii oo dhan hooyadu way maqan tahay, habeenkii bay soo hoyanaysaa. Kaamamkii qaxootiga waxay ahayd maalmaha qaar baan idina waxba cuni jirinba, laakiin haddana rajo la qabay. Maanta inagoo wax walba haysana, inagoo wax walba haysana ayaynu haddana kuwiiba ma nihinba, isxagxagana. Ha.
Waxay sidaa ahaataba xaaladdu waa haye.
Waxay sidaa ahaataba waxa la qabsaday Balligubadlaa lanaga qabsaday oo ahaa taliskii maxay ahaydeen Hogaankii asana.
hogaankii asna. Cabdicasiis Cali Barraadkii qabsaday.
Maga Cabdicasiis Cali Baruu ahaa ma garanayo.
Gaarigii guddoomiyahana waa laydinka qaaday.
Adigu waana laga qabsaday.
Idaacaddii baa gaari jiiba ku qaadateen oo intaas.
Idaacaddi waan haa waa laga Marka anagu dadkii soo gurmaday baan ka mid ahaa ee Balligubadle yimi. Balligubadle waa laga saaray, markiiba waa laga saaray. Dad badan baa ka hadhay laakiin oo iyaga ka mid ahaa oo aan doonayn dagaalkan iyo colaadan oo koonfur ka yimi. Adigu taliskiina waa laga raro, kaambar waaqaa loo raray. Waxaanu joognay malaa 5-6 cisho. Markaa gaadhi aanu ka raacnaan weynay Balligubadle, meeshii wada gaadhida ahay, wada gawaarida ahayd. Waxaan ka lugeynay Balligubadle. Waxaan tagnay Kaambarwaaqo. Waxaan helay anigu dagaalku markaa wuu igu horreeyey oo dagaal baa inta laga qaaday maxay ahayday Berbera, iyagu intay xaggan kusoo jeedeen tabhayo baa lagaa tabhaye ayay saamtiina Berberaba qabsatay. Markaa dib bay uga soo baxeen.
Waa kii Berber lagu qaban doonaa.
Waa kii Berber lagu qaban doono.
Marka waxaa ciidanka lagu diyaariyey daba jilab.
Ma anigu waxaan ugu taguun maxay ahayday May, Berbera ugumaan tegin.
Berber iyadoo la joogay.
Kaambarwaaqa markaan tegey waxaan helay Ibraahim Dhagaweyniyo saad soo doonayoo waxay wataan gaadhi kuwana Cabdi Bile imika la yidhahdo rarka rastu lahayd oo rarka rastu laga soo qaado Berbera ayay wataan.
Si fiican. Waaya. Waaya.
Marka waa Dhegaweyne, waa Cabdiraxmaan Xuunsho, waa Jaaladiid, waa nin Cawil lo odhan jiray waan jeclay, iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale.
Si fiican.
Weeyaan.
Waaya.
Iyo dhowr nin oo dhalinyaro ah. Waxaan ku idhi dagaalkan aan doonaya aan raaco tago, inamari baa layidhi. Waan soo raacay. Habeenkii 4tii habeenimo waxaan nuu soo hoyanay geedka dheenta ah oo Cabdilaahi Darawal Ku jiro.
ku jiro. Ha, halkuu gadoomiyey.
Haa, halkuu ku go'doominaya ciidanka.
Si fiican.
Dabeedna habeenkii halkii baan seexanay. Cabdilaahi Darawal baa ila kaftay, wuxuu yidhi maxaad u maalinaysaa in la heesayo? Saan ku mala Cabdilaahu, waa dagaalkii kuugu horreeyey ama dagaalo badan baan kasoo qayb qaatay.
Waaya.
Habeenkii halkii baan seexanay.
Isagu markaa wax yar ka horboodiyey.
Wax yar ka horbunoyey.
Isagii oo jeneraal shaqa leh.
Shaqale ma garan, laakiin way wada socdeen baan malaynaya.
Ha, wada socday, group wada socday.
Ha, waxaa laga yaabaa taariikhdood soo baadhay.
Si fiican.
Ha, dabadeedna subaxdii baan kasoo baxnay, waxaanu nimi Madheera.
Waaya.
Halkaasaa laysku abaabulayay, saadkii baan wadnay.
Waaya.
Halkaasaa laysku abaabulayey. Dabeedna habeenkii Madheeraan u hoyanay.
Waaya.
Madheera banaankeedaanu seexanay.
Waaya.
Waa 100 iyo hadday aanu dhalinyaraan ahay wax walba waan tirin jiray, 171 nin haddaanay ahayn. Anigaa 172 ku ahaa.
Waaya.
Keligee baan dhex seexday.
Waaya.
Kamaan warwaray, inamadayadii baan dhex hurday.
Waaya.
Cid walba loon reer lahayn.
Waaya.
Qofka ugu qurux badan ee ugu qalbiga wanaagsan baan ahaa.
Waaya.
Subaxnimadiibaa dabadeedna la dagaal galay.
Waaya.
Anigu marka waxaan u tegay Cabdiraxmaan Heeliyo.
Haye.
Doctor Heeliyo imka London buu joogaa.
Waaya.
Oo halkaa ku haya dhaawacii.
Waaya.
Hortay waa la galo oo laga soo noqday.
Waaya.
Dabeedna waxaa la ii geeyey maadaama dee dhaawaci dhayi jiray. Dabeedna halkii dhaawacaa nala geeyey. Dabadeedna dagaalkii baa la qaaday, dhaawacii baana loo keenay, dhaawacii baanu dhaynay. Dhaawaca laftiisa baa madfac nagu soo dhex dhacay.
Waaya.
Dabeedna inankii raashinka noo karinayay ayaa faliidhkii caloosha ka galo, raashinkii unbaa calooshiisii ku dhex dhacday.
Waaya.
Marka ciidankii baanu ka gurnay, dhaawacii baanu meesha ka gurno, dooxagtii bay ahayd. Marka meeshuna taag yar bay ahayd oo dee waxaa kusoo dhaca faliidh buu samaynaya.
Waa buuraley eryo.
Haa. Dabadeedna dooxii baanu u daadegnay. Halkii baanu joognay 2 habeen oo reer Berbera la qabsaday. Maxay ahaydee ina barihiina kumabu leexan Berbere, toos ayuu U baxay.
u baxay. Si fiican.
Maalin ka bacdi miyaan idhaahdaa mise 2 cisho ka bacdi baanu la soo doonay, dhaawacii baanu qaadnay, Red Crosstaan u tagnay.
Waaya. Berbera gudaheedii gasheen.
Berbera gudaheedii.
Dhakhtarkii Berbera dhigateen dadkii.
Dhakhtarkii Berbera oo faqashtii halkaa ka buuxdo.
Haye.
Raggii dadka leen jiray ay joogaan.
Haye. Waaya.
Rag baa waxay samayn jireen intay god qodaan ee caws ku dul guraan dadka ku ridaan.
Waaya.
Oo caws ku dul guraan bay dab qabadsiin jireen, say cagaf cagafna ku xataa ninka xabadda laguma dhufan jirin.
Waaya.
Way gubi jireen dadka.
Waaya.
Adigu Cabdixakiin Sumuni baa joogay markaa, dad badan buu xukumay, dadkii lagu soo oogay.
Si fiican.
Rag saraakiiloo nin shida la yidhaah ka mid ahaana wuxuu yidhi ninka taabta qof aan waxba geysan isaga laftiisaan tooganaya.
Waaya.
Marka lama taaban jirin, wuxuu sii daayay.
Waaya. Marka Cabdixakiim baa maxkamaddii fadhiistay.
Haa.
Waaya.
Isagaa dadka xukumi jiray, maxkamaddii fadhiistay.
Waaya.
Anagu waxaanu degnay, waa nala kaxeeyey, marka waan daalinay dee dhowr cishaanaan seexan. Dhalinyaro badan oo markaa reer Berbere ah oo reer Karastu u baqatay in la dilo oo isaaqo badan baa joogay. Marka waxay soo dejiyeen dhakhtarka dhexdiisii.
Waaya.
Dhakhtarka dhexdiisii marka waxay dejiyeen qolkii meydka ee inta meydkii laga saaro la maydhay ayay seexan jireen, safety awgeed in nabadooda la ilaaliyo. Marka inaan imika wuxuu ahaa xogayihii Berbere, maxay ahayday, dowladda hoose Berbera oo qolka jiifa. Markaa markii laysoo kaxeen dhaawacii keennay, anagii waan daalanahay, ayaa meeshii laygeeyey qolkii la seexanayay. Kamamaan fakerine inankii agtiisa intaan seexdo ma bustiina ka jirto aan iska seexda. Wuu yaabay markaa.
Waaya.
Dabeedna ma dee beri dambe ka sheekeyn aan ka sheekeysan doonaa. Halkii baan horta nolosha ka bilownay.
Waaya.
Oon dhaawacii ku dhayi jirnay. Markay dhaawaca fahmi waayaan qolada caddaankiina ii yeeri jireen.
Oy odhan jireen dhaawacagan la hadalo, structurekan lagu qaado, maxay ahaydeen, dhaawaca lagu qaado ayay intay soo qaataan sariir ka dhigtaan, furaashkii bay dul saaranayaan, structurekii ayay ku dul seexanayaan.
Abrilaha.
Mase la waayo wax dhaawac lagu soo qaado, waayo waxaa batay dadkii ma la yidhi Berbera la qabsaday, dadkiina qaxootiga joogay soo yaaceen. Dee buuraha Sheekh baa laga daadanaya, xawaaraa lagu soo wadaa. Adigu sidii baynu dalka ku qabsanay. Dabadeedna muddaanu joognay Berbera, dhaawacii ku dheynay. Dabadeedna waxaa yimi niman Xamar ka yimi. Horta waxaa noo yimi Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Marka aniguna waxaa sensitive baan ka qabo, dhakhtarkii reer horeestu noogu yimid oo masal wax Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xataa maba garanayaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maasaan ku yidhi oo muxuu ahaan jiray prime minister, saan u tagoon ku yidhi oo adeer, ma markii dalkii la xorriyad soo doontay, anigu dee inamadayadan saraakiisha soo halgamaya taagnaa in idinka hormarto ma doonayo, ilaa kuwanaanu garanaynaa. Marka Cabdiraxmaan Tuur baana haystay. Masaan ku yidhi, ma waxaad doonaysaa inaad meesha naga qaado ood xukunto? Suu yidhi, ma adeer, waan soo boqdoon Jabuuti abankay. Dee waa nin garanaya maxay ahayd habka dadka loola hadlo. Haddana afar nin oo kaloo diyaarad yar wata, maxay jeebla iyo adigu niman Xamar ka yimi ayaa noo yimi. Waxaanu deganay hotel Shida ayaanu deganay Berbera. Dabadeedna Shida dushiisay fadhiyaan. Masaan u kara, masaan ku waxaan weydiiyo meesha ma maxay ahayde, xabad baa lagu qabsay mise cid baa lagu wareejinaya? Maxaa kasoo doonteen meesha? Sida adeer, nabadun baanu soconnay, wax kaloo maanaan socon. Masaan ku yidhi, ma madaxtinimaa soo doonateen oo waxay isleedihiin dadkii halkan usoo halgamaa ka qaataan meesha? Waxaas baa iga dhaadhacsan, cid iga dhaadhacsina ma jirtaa. Dabeedna waan iskaga tegay. Dhaawicii baanu sidii u dheynay. Dabeedna Burcaa laysugu yimi bishii Abril baan u malaynayaa bilowgeedii. Dabadeedna fanaaniinteeda annaga way kala maqan tahay, waxaa jooga fanaaniin dhisan oo Boorama ka timi. Dabadeedna Burcaanu isugu tagnay. Dabadeedna waxaa la waktigii goosashada cid ka maqnayd may jirin.
Goosashada la go'aaminaya.
Nafar Ilaahay untay oo ka maqnaa oo Somaliland bari iyo galbeed reerku doonaba ha ahaade waa la joogay. Qofka kuraa waanu ka maqnay, Ilaahay baanu sheegay. Waa la go'aansaday in Soomaaliya horta cidiba kumay tala jirin in la goosto. Markii 91kii la qabsaday Xamar, iyadoon cidnaba laga talagelin, ay dowlad cusub samaysteen. Cumar Cartaa prime minister ahaa, Cali Mahdi baa malaa madaxweyne ka ahaa. Dowlad bay iska samaysteen. Dadkii balanbalay ee bayhoofay ee qaxootiyada galay ee noloshoodii iyo waxay intaasoo sane dhisanayeen baaba'ay, taladaba uguma jiraan. Dee waxay yidhahdeen, war waxaynu qaladkii 60kii sameynay aan dib ugu noqonayna, maadaamay nimankii tashadeen, dee inanaan tashanno. Markaa taasaa keentay In la goosto.
in la gooyo. Okay, goynta halkaa aynu soo noqonaynaa. Berber waxay ahayd xuduntii dowladdii Siyaad Barre oo halka ciidanka u badan ka soo dejin jirtay. Isgaadhsiinteeda ugu fiicanna dee iska gooshi jireen. Waa qabsateen. Waxaa jirtay Cumar Carte Qaali baa ka soo hadlay isgaadhsiinta. Wuxuu yidhi hays dhiibaan ciidamada Soomaaliya, SNM waqooyi ciddii joogta SNM haysu dhiibto.
Dee waa goor la qabsadayba.
Oo goortii la qabsaday. Marka hadalkaa ma maqashay?
Waanu maqalay, laakiin dee dhulka annagu haysanay ahayd.
Ma maqasheen hadalka iyo qabsashada iyo ma horreeyey?
Dee qabsashada horreysay.
Marka waa hadal meel waayo buu ahaa. Xilligaa Waydaan joojinayn.
Waa. Amaanaan joojinayn, laakiin waa goor la kala tegay bay.
Waa gooraa idinku qabsateen oo muquuniseen.
Waa muquuninay. Waan kuusoo sheeka laakiin Berbere waxaa jirtay airportkaanu tegi jirnay. Waxaanu raaci jirnay diyaaradaa yaallay. Diyaaradan fuulaa, inamadan kula jugeeya, xagee u kacaysaa? Dhallinyaranimadan cankiina la riixa riixa riixayo, sabab mala saliiddaa ka xuna, saliidda eega, saliiddaanu eegnaayo. Markii dambe waxaan samaynay meel underground ah, hub baa ku jiray.
Si fiican, waa halkii Ruushka marka.
Masalis ayaa ku jiray. Dabadeedna intaan anigu fuulay ayaan ku waareye, waa bahalkan Cabdisamed buu ku fiican yahay. Waa ku yaran dhalay markaa curadkayga.
Hooyaad markaa ahayd?
Hooyaaban ahay. Ayuu ku fiican yahay. Aynu u jiidno. Waa bahalkii dhammaa dhacayay.
Waanu jiidnay. Faw dhexdiisaan dhigay. Marka markii dambe way ku kululaatay Berbere, waan kasoo kaxeeyo, sheekh baan isaga keenay. Dabeedna Cabdisamed baan xaggaa ka saara, ana xagganaan ka fuulaa. Waa 4 jir marka Cabdisamed. Xagganaan ka saara, ana xagganaan ka fuulaa, dabeedna nalagu riixaa.
Waaya, waa hubkii.
Waa hubkii. Jabhaddu way nagu riixdaa. Dabeedna markaan Burco tegay ayaan ogaaday waxaan inuu yahay Hubba.
Hubba. Oo dab ku ciyaarayso.
Oo haddii uu qarxo Berberona degayso. BBC danu ka maqalay huba caynkaas caynkaas asan ku yidhi jabhadii Alaaraxmed Malow uu dhintay. Harmalow waxay sheegayaan waa kaynu soo jiidnay. Markaasuu yidhi, aa way iska caadi, hadda doonaha qarxee.
Waa saldhiggii markaa Ruushka ayaa ku
Waa saldhiggii Ruushka. Markaa mar dambe waa laga jiiday, mar dambe, markii dambe waa laga jiiday. Marka dabeedna Burcaan isugu tagnay.
Xukunkii horta ina Somanaynu ku noqonaynaa. Ina Somani ma jirta Berbere mar haddii la xukumayay cid dowladdii ka tirsanayd oo aan cid waxba u geysanayn dadkaasi ka mahad sheegteen?
Haa, korneylkaa shideen kuu sheegayo ayaa ka mid ahaa. Dad kaloo badanna way jireen. Way ka mahad sheegteen.
Shide.
Oon haa shar iyo khayrtoona ku darsan jiray. Laakiin rag dhameeyey baa jiray oo joogay meesha oo dhaawac ahaa. Maxay ahaydeen niman badanoo meesha joogay oo yidhi intay cunada diideen markii rarka hoosta joogeen, yidhaa haragga iyagaan idiin qallajinayna goglada. Oo nimankaa dadka ku gurayey, maxay ahayday, godadka ee batroolka ku shubayey. Marka way jireen.
Laakiin dad bilaa
Ninaan wax dilin ma xukumin. Ninkii ummadaasi ka mahad sheegatana halkaa ka bax buyen kala hadlana anaga nootay.
Waa Cabdixakiin Sumani markaa.
Haa, Sumiyaha.
Okay, Burco tagteen, shir weynaa dhacay. Waa la tashaday. Waa la afarta geela jahaba waa la iskaga yimi.
Waa la isaga yimi, waa la tashaday.
Ka warran maalinkii?
2 bilood, 2 bilood oo dhadhow Ayaa la joogay, haa.
Ayaa isku jirteen. Okay, waa goosateen. Somaliland waa la gooyey. Bal ka warran dareenkii goynta iyo arrintaa, bal ka sheekee.
Dee werwer baa naga hadhay. Marka waxa ka hadhayay dadka werwer ah Xamar inaan lagaaga talinayn mar dambe. Waayo Xamar markaasunbay ka bilaabantay.
Xabaduba.
Xabaduba.
Waaba baro.
Waaba baro. Markaasay bilaabantay. Marka maalintaa haddaan la goyn lahayn, maanta saasoo kale baynu ahaan lahaa. Maalintaasa Ilaahay ku ilhaamiyey inay dadkani gooni u tashadaan. Nabadda aynu haysanaa taasaa u sababa.
Waxa weeyaan dowlad baa dhisteen, dib u heshiisiin baa dhacday, waa la wada hadlay. Bal haddaba Somaliland iyo jabhadihii kale bal isbarbardhig laba intaba waa waad joogtay.
Dee intaba horta raguu joogay. Taana raguu joogay, tana raguu joogay. Dee ragna way tashadeenoo sarkaal keliyaati uma talinayne, guurti iyo salaadiin iyo cuqaalo ayay lahaayeen. Ragna waxay lahaayeen saraakiil keliya. Dadka kale waxaynu ku dhaanay mustambeedka. Guurtideennaynu ku dhaanay. Oo ninkii dee iswaala ama korneyl ha ahaado ama gaashaanle ha ahaadee soo qabanayo fadhiisinaya. Ma fahantay? Taasaynu cid walba kaga dheerayn.
Si fiican.
Ha, jookarkaynu dadka dheerayn waa guurtida.
Guurtida, si fiican.
Ilaa imikana taagan.
Si fiican.
Ha.
Si fiican.
Ninkii iswaalaba odhanaysa adeer Ha, geedka ku xidhaya.
geedka ku xidha.
Waka taasaa keentay inaynu salka dhigno.
May baynu joognaa.
Waay.
31 sannadood.
Ha.
Ilaahay intaasoo dhan markhaati buu kaaga dhigay.
Waa run.
Waad caafimaad qabtaa.
Waa run, alxamdulillah.
Hidda dhowr baynu joognaa.
Ha.
Ganacsatadaad ku biirtaa.
Ha.
Fankiina waad ku jirtaa.
Waa run.
Markii dee dowladihii waxaad la soo shaqaysay ilaa SNM laftigooda dowladun bay.
Dowladun bay ahayd kala dambayn leh.
Cabdiraxmaan iyo Siraaye waad la soo shaqaysay.
Ha. Ha.
Sax ma?
Ha.
Kuwii hore iyagu ma soo gaarin, laakiin labadaas toos Labadaas la soo shaqaysay.
maan soo gaadhin. Ha. Cabdiraxmaan markii dalka la qabsanayo shidaan wada deganay Berbera.
Bal Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan iyo intaas ku kaay soo xidh, bal taariikhda isu kaysoo urur.
Ha.
Sawir bal naga sii.
Anigu waxaan taagnaa shirkii Balligubadle. Dhagahayga qasilkii ciidu buuxin doonaan. Cabdiraxmaan Tuur oo ka walaacsan, waayo waxaa is sharaxay Maxamed Aadan Wadaadiid baa is sharaxay. Halkana waxaa iska sharaxay Ibraahim Migaag Samatara, Iyo Maxamed Xaashi ayaa isa sharaxay oo lagu leeyahay weliba ninka hortaagnaa Gaboosu ahaa. Uu ku leeyahay inuu Gabooso ahaa baan jeclay, uu ku leeyahay war calooladeyg waa Ilaahay wehelkii calooladeyg uu ku leeyahay. Siiraanyana wuxuu ku doodayay haddii aniga lay bedelayo waa in laygu bedelo Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Tuur.
Ha.
Isagaa keenaya markaa.
Ha, isagaa keenaya.
Waa isaga xulasho wada durbaba.
Ha. Waxa weeyaan waxba laysuma qarin jirin, layskuma xanaaqi jirin. Doorashadana waa la wadageli jiray. Anu marxaladahaasaan soo taagnaa. Ma fahantay? Dad kale reer hebel baa reer hebel necab. Been weeyaan. Raggani mabda bay lahaayeen, mabda bay ku wada joogeen, waxbay ku wada joogeen, waxbaa midaynayay.
Si fiican.
Ma fahantay? Muuse Biixigaasi markii Tuur la dooranayay wuxuu ka ahaa guddoomiyaha shirweynuhu ahaa. Ninka codka tirinayay dee ee guddidaa laftigeeda guddoomiyaheedu ahaa. Marka rag isku duuban oo han leh oo doonaya inay ka midho dhaliyaan waxay uga tegeen noloshoodii yareedii wanaagsanay ay ahaayeen. Marka halkanuunbay wax ka qaldameene.
Xagga waxba nagama xumay.
Xaggaa waxba nagama xumay. Dad wanaagsan bay ahaayeen, dad isu tanaasulay ahaayeen, dad ismaqlay ahaayeen, dad isjecel bay ahaayeen, dad mabda iyo hanle bay ahaayeen.
Cabdiraxmaan xilkii buu la wareego, Siilaanyo kala wareegay.
Siilaanyo kala wareegay.
Bal ka waran xaaladda.
Muddo yar kabacdi waa tanba dagaaladii la galay. Eeg, dadku kala bili fiican yihiin. Siilaanyo markii dalkii la qabsaday isagaa haystay, soo maha? Isagaa haystay. Markii dalka lasoo galay.
Markii lasoo galay.
Ha. Markii la qabsadayna Cabdiraxmaan baa haystay. Ma fahantay? Marka midna dalka soo gelistiisii buu lahaa, midna dalka qabashadiisii buu lahaa. Marka
Tan lakiga noloshu ka mid yahay.
Lakigu noloshu ka mid yahay. Waana labadii isku wareejiyey.
Si fiican.
Midna mid waxba ma dheera.
Si fiican.
Laakiin yaa la shaqaynayay? De rag baa hoos joogay.
Si fiican, good.
Rag ku kalsoon maxay ahayday maamulka ay doorteen oo han leh ayaa joogay.
Si fiican. Si fiican. Okay, waay, waxaad la soo shaqaysay markaa Cabdiraxmaan, Siilaanyo, haddana Cigaal, sax ma?
Ha, Cigaalla waan joogay, waqti badan maan joogin laakiin waan joogay.
Okay, markaa waddanka waad ka tagtay.
Ha.
France baad qabatay.
France baan tegey.
Okay, maanta waxaynu joognaa 18 May.
Ha.
Ma jirtaa wax aanad weliga aanad ilaabahaynin oo Somaliland ku saabsan intii dagaalada ay ku jirteen iyo dib u xoreynta?
Horta waxaanan ilaabaynin rag dhalinyaro ahaa oo dhaawac ahaa ayaanan ilaabayn. Tiraba saddex nin. Saddex nin baa waxay ahaayeen ciidankii Koodbuur ay ahaayeen. Wuxuu igu yidhi, walaal, anigu hemorrhage ma aqaan, nacamtii dhiigga gudaha ku furma ma garanayo, waxaan ku cusubahay. Wuxuu yidhi, walaal, haddaad koob shaaha ii hesho oon dhinto luxudkan qaban lahaa.
Luxudkan qaban.
Dabadeedna waxaan idhi, horta luxudka laftiisana xataa maan garanay. Laakiin haddaan dhinto buu yidhi. Dabadeedna waxaan deydiyey waxaan koob shaaha ugu kariyo. Waxaan soo helay daasad, daasadii ay faqashtu wax ku cuni jireen, dargadii Haa, ay wax ka goosan jireen.
Moqorofadihii?
Daasadii baanu soo maydhnay, haddana sonkor baanu daydaynay, haddana shaah madow baanu daydaynay. Bal amarka Ilaahay intaa wuu nool yahay, wuu taa hayaa, laakiin dhiig baa gudaha ugu socda. Waxa leer waxna baro dusha ka muuqdana ma garan, ma arkayno. Koobkii shaahan isagoo sidiisii u kulul daasadii aan usoo karin u dhiibno, intuu cabay buu yidhi, laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah. Dhinacun buu dhulka dhigo, seexda, naftii way ka baxday. Horta ma iloobo, mana iloobo. Markaan sidaa u jiifee, had iyo jeer waxaan dadka social mediaha ka hadlaa, anigu Somaliland baan u hadlaa, cid gooni waxba ma, laakiin markay dadka qaar personal attack ku sameeyaan baan markaan saa u jiifsanaan xasuustaa marxaladihii iyo waqtigii aan soo maray. Nacamtii haddii og yihiin tacabka iyo waxa nagaga soo baxay, igumaba igafeenba, waayo imabay caayeenba, damiirkood magu siiyeenba. Waxaa jiray inaan dhalinyaro biikolo lo odhan jiray, markaasaa uu taahayaa gacantaasoo gaangari baa kaga dhacday, waxaa madoobaatay gacanta. Anu ma garanayno, waxna ma qabo, laakiin xidid baa go-an. Uu taaha taaha taaha.
Markaasaa nin inan Gardaran la odhan jiray iyo Baashe Kootali iyo walaal heedhe ora dhakhtar u doon saan kale ka doona. Mase lagu yidhi halkii aynu kasoo guurno, halkii diyaaradda nagu rushaysay. Markaa halkii baan tago, cid baan soo waayay. Intii aan maqnaa inankii wuu dhintay, waa la sii aasay. Baashe Kootaliya Gardaran baan kusoo noqdo. Markii dambena kamid ahaa dhaawacaygii aan kaama bokorgii kamid ahaan ku dhihi jiray. Maase igu yidhaahdeen maxay ahayd, waalkii dhintay bikolo la aasay.
Allahu naxariisto.
Waxaa jiray inan kaloo ina Qoorgaab la yidhaah, halka dooxa dhinaciisaan deganayn. Marka markii diyaaraddii xoog u garaacday ayaynu ka guurnay xaggaa dargadihii dambaan ugu guurnay. Subaxdii dambaan ina Qoorgaab u yimid oo baarlays baa ku dhacay. Markaa isaga dhabarkii kaga dhacday. Maasi waa la sahraay, xalay roob daad yar baa soo rogmada, waxaan ka baqay inuu soo gaadhay, ila lamana qaadi karo ee wala halkan intaad iga rartaan halkaa soo jeedan dadkana ka arkaya dhiga. Saan ku leeyahay walaale, waxaan sameynayaa inama dhalinyaro markaa la tababarayay oo tababarkii loo soo xidhay oo la dagaal gelinayay ayaan u tago halkaasoo kale dooxa bartankiisa fadhiya, geed hoostiyo dee geedka hoosta waxaa la iska ilaalinaya diyaaradda. Ayaan u tago, san ku nin dhaawacan doonaya, kaale ila qaada. Maase igu yidhaahdeen hay, waanu ku imanoo kaa daba imanayna. Dabeedna waxaa soo maray inan Cibaado la yidhaahdo iyo nin ina Janan Biyo la odhan jiray, xoog weyn. Asaan ku yidhi warina Qoorgaab wuxuu doonaya halkaa laga qaado, halkaa la dhigay, walaal kaalayaan qaadnay. Inamadaasaan u tago, waxaan ku yidhi aynu qaadno. Waxay yidhi waan ku imanaynaa, kaalay la qaada. Way soo qaadeen, meeshii baan u gogoloon dhignay. Sidaadaan u dhigin yidhi tolla isharay dadaan garanayn bay qaaday. Saan ku walaal anaa si fiican kuu dhigaye, horta ha lagu jiifiyo. Show ilaan baarlays qofka markay tahay kaadi kama timaada in laga soo daayo mooyaane. Aa buu yidhi, dhinacun dhulka dhigo oo naftii baa ka baxday. Markaasaa ina Janan Biyo nin weyn baa hayo, si ninka wata kaadi ka timid oo dhintay aan isu jebin. Dabadeedna dhalinyaradii baan dib ugu noqday, waa 5 minute gudaheed. Maase yidhi alla miyaynu kiloona walaal? Maasaan kuli maya, uu dhintay, kaale ilaas. Alla naxdin weyna, naxdinta horta waa isha gacal.
Wey.
Weya markaad naxaysaa waa isha gacal, laakiin waxyaabihii iigu daraa bay ahayd.
Maxaad maanta u sheegaysaa ummadaada? Barnaamijkan waa taariikhi. Waxaan ku soo ururinaa uun Somaliland oo keliya ta ayaa bishan May aan ugu talagalnay. Adna waad ka nasiibkaa yeelato, waan kaa qayb gelinay, waana naga aqbasho, waa kaaga mahad celinayna.
Waad mahadsan.
Gabagabadiina waa ku jirnaa. Xusitaankiina diyaar baad u tahay. Calankii aad maalinkaa garadaadisay wadigaa garbaa ku sida.
Waa sidaa, haa.
Dhowr iyo 30 jir buu maraya. Qofkii dhashay waa maasha Allah, maanta waa reero dhaqan.
Qaangaar reeru leeyahay.
Sodog baabuu noqonaya ama waya. Maxaad maanta odhan?
Horta waxa la yidhaha way badan yihiin. Bishan May waxay ku suntahay tahay taariikho badan, ama tii Burco lasoo galay ha ahaato, tii Hargeysa lasoo galay ha ahaato, Somaliland ay goosanay ha ahaato. Waxay naga dhigtayna waxa weeyaan isku duubnideeda iyo wada jirkeena. Waxaa muhiima uun aan u sheegayaa weliba siiba dhalinyarada Somaliland, waa inaad kala saartaan tacabka halkan lasoo geliyey iyo maxay ahayde iyo noloshii iyo naftii lagu waayey iyo maanta farxadda iyo reereyntanka aynu ku jirno goolaaftanada ka dhacaya inay kala saaraan. Horta waxaan u mahad celinayaa qof wal oo SNM ka tirsanaa oo SNM taageerayay ama mas-uul ka ahaa, raggii dhalinyarada ahaa maanta, ama madaxweyne ha ahaado, ama maxay ahayde wasiir ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama habe iska joogo baa mushtari ha ahaadee, raggii dhalinyarada ahaa ee quruxda badnaa ee haybadda iyo sharafta iyo karaamada lahaa ee ka dhiidhiyey intay wax wal oo dangaaraba meel iska dhigeen, ka dhiidhiyey wahabkii ina saaraa iyo culayskii dowladdii Afweyne naga saaraa ka dhiidhiyey ayaan horta u mahad celinayaa oon leeyahay ninkii hadlayaabaha iska hadlay, tacabkiini muu khasaareen. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intii taageersanayd, intii dibadaha lacagta kasoo ururinaysay, Intii salarigooda iyagoo reerkoodii gaajoonayaan oo carabaha joogaan hantidooda soo bixinaysay. Wuxuu ahaa halgan loo dhammaabuu ahaa, lamana kala badsan, lamana kala yaraysan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaanaynu haysano dhayal maaha. Waxaa muhiima uun inaynu waxaa wada ilaashano, dhalinyaraduna ogaato maanta maalin siyaasadeed maaha, waa maalin qarannimo. Laakiin dhalinyaradu inay dib u fadhiistaan oo isweydiiyaan marxaladahan lasoo maray iyo ciilkii iyo cidhiidhkii iyo dhibaatadii, daranyadii, darxumadii dadkeenii iyagoon waxba geysan, hablaheenii iyo dumarkeenii iyo marwooyinkeenii inta dibadda loo saaray kaneeco iyo darxumo iyo nafaqa daro iyo maxay ahaydeen jonis iyo waxaynaan garan, cudurro aynaan garanayn ku dhaceen. Waxa keenay waxay ahayd dhibaatadaasoo dhan loo soo maray, waxay ahayd tanaynu maanta haysano. Waxaynu u baahannahay inaynu ku faradayno. Waana idin salaamayaa dhammaantiinba.
Mahadsanta daawadayaal, waxaanu halkaa ku joojinaynaa maanta barnaamijkeena Waa Joog. Waxaa noo martay ahayd Sahre Axmed Maxamed. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigeeda qaaliga ayna siisay. Sidoo kale barnaamijkan waa taariikhi, insha Allahu kulley cid kastoo codsatana waa idin soo casuumeynaa. Sahre fankeedana mar dambaan usoo noqonnaa insha Allahu.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.